Mucaaradka Soomaaliya ayaa shirkii ugu ballaarnaa ku yeelanaya magaalada Garowe ee caasimadda Puntland, halkaasoo martigeli doonta in mucaaradkii ugu badnaa ay iskugu imaanayaan. Waxay kaga hor imaanayaan dowladda uu hogaamiye Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, iyagoo la sheegaya inaysan ogolaan doonin in dastuurka wax laga bedelo, sidoo kalena doorasho qof iyo coda in waddanka ay ka dhacdo. Kulankaasi madaxda ugu sarreysa ee ka qaybgalaya iyo qabanqaabadiisa oo ka soconaysa magaalada Garowe iyo Madaxweyne Deni oo sheegay in wax kasta oo lagu suurtagelinayo in lagaga hor yimaado dastuurka iyo weliba doorashada qof iyo cod ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wado uu mucaaradka ku garab siin doono. Qodobadaas oo faahfaahsan iyo weliba doorashada maamul goboleedyada oo dhowaan la filaya in lasoo dejiyo. Sidoo kalena Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la sheegayaa in tallaabooyin ku saabsan dhinaca doorashooyinka dastuurka uu qaadi doono. U diyaar garooba qodobada soo faahfaahsan aan warbixinteena ku dul istaagi doono. Muuqaalkan sii share garee, barteena YouTube-na subscribe saar haddii muuqaalkan uu kusoo gaaro. Aynu ku bilaabano. Magaalada Garowe ee caasimadda Puntland waxaa lagu wadaa inuu ka dhaco shir ballaadhan oo ay yeelanayaan mucaarad ugu martigelin doono mucaaradkii ugu adkaa oo dowladda Xasan Sheekh Maxamuud ay wajahayso. Madaxweynaha martida loo yahay Siciid Cabdilaahi Deni ayaa wararku waxa ay sheegayaan in shirkaasi uu ku bixinayo qarashkii ugu badnaa in shirkaasi uu ka dhaco magaalada Garowe ee caasimadda Puntland. Siciid Cabdilaahi Deni, madaxweynaha maamul goboleedkaasi Puntland, ayaa la sheegaya in goosha uu dhigay oo ugu baaqay mucaaradka in halkaasi markii labaad ay iskugu yimaadaan. Shirkan ayaa waxaa lasoo warinaya inay kasoo qaybgali doonaan madax dalkan soo xukuntay oo ay kamid yihiin Sheekh Shariif Sheekh Axmed, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo weliba mas-uuliyiin kale ayaa la sheegayaa shirkaasi inay kasoo qaybgali doonaan, sida wararku ay noo xaqiijiyeen. Xogtan waxaa intaasi ku darasaa in madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, oo hadda si weyn ay iskugu dhow yihiin madaxweynaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni, markii horena siyaasadda ay ku kala yardhobeen, haddana si weyn ay iskugu soo dhawaadeen, ayaa waxa ay ku heshiiyeen mucaaradka labadaasi iyo weliba Sheekh Shariif Sheekh Axmed in ay ka hor yimaadaan dowladda Xasan Sheekh Maxamuud, kaasoo horeyba ay ku yeesheen shir weyn magaalada Garowe ee caasimadda Puntland. Waxaa wararku ay noo xaqiijiyeen in sidoo kale shirkaasi ay kasoo qaybgali doonaan ra-iisul wasaare oo ay ku jiraan Cumar Cabdirashiid, Cabdiweli Gaas, Cabdiweli Sheekh Maxamed iyo mas-uuliyiin kale, iyada oo wararkii ugu dambeeyay ay noo xaqiijiyeen in Siciid Cabdilaahi Deni uu shaaca ka qaaday in wax kasta oo ku baxaya shirkaasi isagu in uu qabanqaabinayo, gooshana uu dhigayo. Madaxweynaha martida loo yahay Siciid Cabdilaahi Deni, oo si weyn ay isu hayaan madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa waxa uu wacad ku maray in Xasan Sheekh Maxamuud uusan suurtagelin doonin doorashada qof iyo cod, sidoo kale dastuurka uusan wax ka bedeli doonin. Xogtan waxa ay noo xaqiijiyeen in shirkan dhowaan uu ka dhici doono magaalada Garowe ee caasimadda Puntland. Xildhibaano aad u tiro badan oo kamid ah baarlamaanka Soomaaliya, si weynna mucaarad ugu ah dowladda u hogaamiya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa lasoo warinayaa inay iyana ku biiri doonaan kulankaasi ka dhacaya magaalada Garowe ee caasimadda Puntland. Xildhibaanadan oo qaarkood Puntland laga soo doorto, qaar kalena laga soo doorto gobollada kale ee dalka Soomaaliya, si weyn uga soo horjeeda xukuumadda iyo Madaxweyne Xasan Maxamuud, ayaa la filayaa in halkaasi ay tagaan. Waxaana wararkii ugu dambeeyay ay noo xaqiijiyeen in qabanqaabada kulankaasi iyo shirka weyn ee mucaaradka laga hor imaanayo inay ka dhac mucaaradku ay yeelanayaan inay ka dhac inuu haddaba ay ka soconayso magaalada Garowe ee caasimadda Puntland. Qodobada looga hadlaya shirkaasi ayaa waxa ay wararku noo xaqiijiyeen inay kamid yihiin in la hor istaaga dastuurka in la dhammaystiro, sidoo kale in doorasho qof iyo cod waddanka u aado, iyadoo sidoo kale ay noo xaqiijiyeen in dowladda uu hogaamiyay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud awood qaybsiga iyo weliba in dad gaar ay ku koobtay oo ay kamid yihiin xulufada Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, sida ila xogaal oo rasmi ah ay noo xaqiijiyeen. Shirkaasi sidoo kale waxaa la sheegayaa in lagaga hor imaan doono oo lagu qaban doono in maamul gaara loo sameeyo maamulka Maakhir State, kaasoo la sheegayo in ay kaga cabanayaan maamulka Puntland in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud hadda la sheegayo inuu kala goynayo ama kala dhantaalayo maamulka Puntland, sida ay ku doodayaan siyaasiyiinta maamulkaasi. Wasiirka warfaafinta maamulkaasi Puntland oo marsii horeysa warbaahinta la hadlay waxa uu shaaca ka qaaday in Puntland uu doonayo Xasan Sheekh Maxamuud inuu burburiyo, si hore uu sheegay, isagoo shaaca ka qaaday inuu wado shirar kala duwan oo ka dhacaya magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Magaalada Muqdisho sidoo kale waxaa kulan gaara ku yeeshay siyaasiyiin, odayaal, waxgarad, ganacsato iyo weliba dad aad u tiro badan oo kasoo jeeda maamulka Maakhir State, kaasoo markii hore Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kulan gaara la yeeshay ayna kaga hadleen maamulkaasi dhismihiisa, meel fiicanna xaaladoodu ay lagu soo gabagabeeyey. Sidoo kale waxaa kulan ku yeeshay magaalada Muqdisho ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo casuumad u sameeyey siyaasiyiinta, waxgaradka iyo weliba dad aad u tiro badan oo laga soo doorto maamulada Maakhir State, Khaatumo iyo Puntland, uga mahad celiyay si ay ula shaqeeyaan iyo in xukuumaddiisu deegaanadaasi ay ka fulin doonto mashaariic waaweyn, sida uu sheegay. Siciid Cabdilaahi Deni ayaa shirkaasi isha ku hayay, waxa uuna u arkayaa in Puntland looga soo horjeedo oo dowladda dhexe Puntland ay burburinayso. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxaa wararku ay noo xaqiijiyeen sidoo kale inuu qaadayo tallaabooyin ku saabsan dhinaca doorashooyinka, kaasoo la sheegayo in uu ku saabsan yahay dhinaca doorashooyinka. Ayaa la sheegayaa inuu guddiga doorashooyinka ayaa madaxweynuhu la sheegaya inuu magacaabayo.
Waxaana wararkii ugu dambeeyay ay sheegayaan in madaxweynuhu uu damacsan yahay in guddiga doorashooyinka dhowaan uu magacaabo, baarlamaankana uu horgeeyo, sidoo kale lagu dhawaaqo doorashada maamul goboleedyada. Waxaana wararkii ugu dambeeyay ay sheegayaan in guddiga doorashooyinka ay maamuli doonaan doorashada maamul goboleedyada iyo tan qaranka, sida la sheegaya dowladda Soomaaliya qorshaheedu inuu yahay. Si kastaba, wararka aanu helay waxa ay noo xaqiijiyeen in dowladda dhexe ee Soomaaliya ay ka go'an tahay in ay doorasho qof iyo cod waddanka hirgeliso, sidoo kale doorashada maamul goboleedyadana dhowaan ay qabato oo dad iyadu ay doonayso inay ku fadhiisato, sida ilo xogaalo oo rasmiya ay noo xaqiijiyeen. Ciidamada dowladda Soomaaliya iyo dadka deegaanka oo isgarabsanaya ayaa hadda howlgalladii ugu cuslaa waxay ka wadaan deegaano hoostaga degmada Ceeldheer ee gobolkaasi Galgaduud. Wararka ka imaanaya gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya, gaar ahaan deegaano hoostaga degmada Ceeldheer, ayaa sheegaya in ciidamada militariga Soomaaliya oo kaashanaya kuwa deegaanka in howlgalladii ugu cuslaa halkaa hadda ay ka wadaan. Fadhiisimo ay ku sugnaayeen kooxda Al-Shabaab ayay cagta mariyeen ciidamadu, iyadoo la sheegaya in deegaano badan oo hawdka oo hoostaga degmada Ceeldheer ciidamadu gacanta inay ku dhigeen. Fadhiisimo halka ay ku lahayeen kooxda Al-Shabaab oo ay kasoo aabuli jireen weerarada qarbudaada ayay ciidamadu cagta mariyeen, waxaana la sheegayaa in hadda howlgalkii ugu cuslaa halka uu ka soconayo. Afhayeen u hadlay ciidamada dowladda Soomaaliya oo hogaaminaya howlgalkaas ayaa waxa uu shaaca ka qaaday in howlgal aada u culus oo ay ka sameeyeen halkaasi ay cagta ku mariyeen fadhiisimo kooxda Al-Shabaab halka ay ku lahaayeen, isagoo shaaca ka qaaday in deegaano badan ay ka qabsadeen halkaasi. Waxaanu ku dilay horjoogayaal iyo weliba askar dagaalamaysa kooxda Al-Shabaab oo halkaasi kasoo aabuli jiray weerarada qarbudaada. Ciidamaduna waxay wadaan howlgalkii ugu cuslaa, ayuu yidhi afhayeen u hadlay ciidamada dowladda Soomaaliya. Intaasi waxa uu ku daray in howlgalku uu sii socon doono ilaa deegaanadaas ay ka sifeeyaan. Wararka sidoo kalena helena waxa ay sheegayaan ciidamada dowladda Soomaaliya ciidamadii ugu tira badnaa iskugu geysay furimaha hore ee dagaalka ee gobolada Mudug, Galgaduud, Shabeelle Dhexe, iyadoo la filaya halkaasi inuu dhowaan ka bilaaban doono howlgalkii ugu cuslaa. La sheegaya in kooxda Al-Shabaab deegaanadaasi dhowaan lagaga sifeyn doono.